Shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda, laakiin
Wuxuu yidhi Allaha u naxariistay Cali Dhuux Aadan, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiraya baldayaay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Waan kula jeclaa madax juglo meel xun inaad joogto. Aniga keliya kuma farxin dharbaaxada kulul ee maantay dowladda federaalka ay ku dhufatay isbahaysiga sharta ee Siciid Deni ugu tunwan yahay, balse waxaa aada ugu farxay shacabka reer Puntland oo hantidoodii uu soo boobay iyo xildhibaano fara badan iyo wasiiro fara badan oo reer Puntland oo dowladda federaalka ku sugan oo uu guryahoodii u diiday in ay booqdaan oo ay tagaan iyagoo weliba bilaa hub ah. Aad baan ugu raaxaysanaynaa, aad baan ugu farxaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa jabkaas iyo naasabeelkaasi Siciid Deni maantay qabsaday. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha maaliyadeed ee maantay Deni ku dhacay, ummadda reer Puntlandna aan u shaacinayno. Lacagtaasi waa lacagtii reer Puntland canshuurtoodii wey. Waan idinla wadaagi doonaa warbixin saacad ka hor aan Facebook geliyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkaasi qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye, saaxiibayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saan hore idinku sheegayba, isku day afgembi bay ka badbaatay, maadaama dekedihii iyada gacanta ku hayso, garoonkii diyaaradaha gacanta ku hayso, nimanka mucaaradka ee Sheekh Shaydaan Shariif Biijoole iyo Cabdiraxmaan Luga Dheere iyo Khayre Madax Sabuul ay ka mid yihiin, waxuba waa waaye. Hal qof oo Hawiye ah oo u soo hiiliya oo Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalama waa ay waayeen. Waxay wax ka sugayeen lacag la soo dhaqay oo Kenya lagu soo dhaqay oo jeebabka ciidanka Deni iyo diyaaradihii Deni ka buuxday bay sugayeen. Lacagtaasi dowladda federaalka Soomaaliya way ka warheshay, wayna celisay. Lacag aada u fara badan oo malaayiin doolar kor u gaaraysa oo la doonaya in Muqdisho lagu qarxiyo, lagu burburiyo ayay dowladda federaalka ka hortagtay. Lacag la doonaya in lagu abaabulo wax lagu yeeray badbaado qaran oo lamida wixii 2021 ee mooryaanta ahaa in la sameeyo ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagtay. Runtii dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba dee nin dhaba geli jira weligaa dhaba looma galo. Waa nin garanaya meesha dalkan laga keenay, Xamar kusoo shaqeeyey xilliyo adkayd isagoo macallin ah, mucaarad soo ahaa, wuu ogyahay dhagarta mucaaradka, waana lagu fahmay. Markaasi waxay ku leeyihiin xilligii Farmaajaba mataqaanaayay waa la daayay, maa la daayo. Farmaajo nin maskiin u ahaa oo dulqaad iyo ixtiraam leh buu ahaa oo wax badan aan fahansanayn oo weliba ra-iisul wasaarihiisii uu ka daba shaqaynayay waa Farmaajo. Laakiinse Xasan maanta wixii dhan buu ogyahay, Xamsa u jooga meesha. Ha aad baan ugu farxaynaa haddaan nahay taageerayaashii Nabad iyo Nolol dharbaaxada ku dhacaysa isbahaysigii sharka ee dowladdii madaxweyne Farmaajo lugaha qabtay. Axmed Madoobe iyo Dani dan Daaroodna ma wadaan, dan Yahuudeed bay wadaan iyo ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan oo hagardaamayaan. Qof kastaa og dan Hawiye iyo dan Daarood midna ka shaqayn mayaan iyo dan Soomaaliyeedba. Waxay rabaan Soomaaliya inay ahaato mataqaanaayay xaalad aan dhimashana ahayn, nololna ahayn, xaalad nafka baxa. Hebel nafti ma maqli jidha, hebel nafti waa ku jidha kamana bixin. Tabtaasi rabaan inay noo galaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Bal horta intaan la wadaagin khasaaraha maaliyadeed ee ku dhacay Siciid Deni. Deni waa qof aada u caqli badan, aad buu u caqli badan yahay. Halla ninku caqli badana waa ninka guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Sacdiye Salaad Samantar Muqdisho kasoo tagtay iyadoo oo wada gargaar gobolka Bari wada, diyaaradii oo xataa warshidaal aan ku shubana ka celiya wey Boosaaso, isagoo diidan gabadha inay soo degto. Waa ninka wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Cabdisiciid Muuse Nuur oo Gaalkacyo ka soo degay. Waa nin Cumar Maxamuud reer Mahada, Gaalkacyo ku sugnaa, gurigiisu inta ku weeraray beerta buu nabadoonadii xataa ku laayay Cumar Maxamuud ku lahay oo qayb baa maanta bareelas ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa ninka wasiirka hore ee Soomaaliya qorsheynta Jamaal garoonka diyaarada markuu saa uga soo degay xabadda ku bilaabay ka celi. Waa ninka Dani diiday in haddeer 5 beri ka hor niman Cali Saleebaana Oo wasiirka hore amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan uu la socdo, oo dowladda federaalka la taliya Xasan Sheekh Maxamuud u ah, u diiday weeye inuu ka soo dego magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markii aniga keliya kuma farxin oo garoon laga afduubtay inta Garowe yimaaday, aniga keliya kuma farxine oo garoon laga afduubtaye, waxaa ku farxay cid kastoo uu dibindaabiyey. Maqli jirtay, haddaad awood ku sheegatid xilka iyo mansabka aad awood ku sheegatid, adna maalin baa lagugu awood sheeganaya. Bal horta hana dhamiya xanuunka ay leedahay xilkoo lagu amar ku taaglaya, hana dhamiyo, hana dhamiyo. Ha dhadhamiyo. Bal horta maxay faa'iido leedahay qof garoon laga celiyo, qof garoon laga afduubto oo shacaba oo garoon ka soo degay, qof xil hayay oo dowladda federaalka u shaqeynayo rabay inuu dadkiisii booqdo oo guryihiisii tago loo diido, gabar gargaar wado xabad fitada laga geliyo, wiil wasiir raadinayo oo la dilo, kuwa xildhibaana raadinayo xildhibaana loo diido? Bal horta xanuunkeeda ha dhadhamiyo. Waa kaas aya barooranaya, hogayo baayay, isku day dil baan ka badbaad wii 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 wii. Aad baan u rabnaa dharbaaxooyinkaas ku dhacay. Niman yahow, warbixintan aan ka diyaariyey khasaare maaliyadood aan caadi ahayn aan gaaray. Nimankii mucaaradkaa way hadleen, guriga Sheekh Shariif ay isugu tageen, waxay ka gubanayaan waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho ay rabeen inay ololiyaan oo Hawiye madaxa isku geliyaan. Adeer, Hawiye caqli wey, Hawiye turu baray, Hawiye awoodiisii gacantuu ku haystaa, Muqdishona isagaa leh. Runtaan idiin sheegaya Hawiyo, hal xaqiiqo oo aan biyo kama dhibcaan idiin sheegaya: weligii Hawiye daba dhilif ma noqon, shisheeye kalkaal lama noqon. Haddii dowladnimada Soomaaliyeed uusan rabin ninka Kismaayo u afduuban tahay oo weliba diidan in lala tartamo, bal u fiirsada Ilyaas Gaboosa u xiran 15 sano iyo ninka Gorowa tunka buuraya, Gorowa ku amarku taaglaynaya. Adeer macaan, waxba dhulkeedin kama yaalaan, deegaanadiinana Shabaab ka xoraysta, Xamarna idinkaale mataqaanaayey. Xataa haddii dowladda Soomaaliyeed la waayo, guryihiina ka safaysta Shabaab, meeshiinana jooga. Maxaa uga baahantihin Garowe iyo Kismaayo iyo dhul qarfa iyo banaa cidlaa? Maxaa uga baahantihin? Oo waxba soo maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna 30 sano joogay, 40 sano joogay, halkaas joogay. Ninkii caana ka dhami lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa soo lagama waayo. Guryihiina jooga, war guryihiina jooga. Maya, sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa bowge, sidii dowlad madax bannaan baan u dhaq. Xamar waa cadow, Hawiyaa nagu soo duulay. Marka doorasha soo dhawaato baa kursiga macaankiisu soo dhadhabaa oo Soomaalinimada lasoo xasuusta. Laakiinse markuu madaxweynaha Hawiyaha joogo, in lala shaqeeya lama rabo, lugtaa la qabanaya. Adeer, cid idinka yeelaysa male. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdana kalis wey, halkaasay ku xirmaysaa. Ama Xasan Sheikh baa sii joogaya ama lagu kala tegaya. Hawiyana turu baray, isma dilaya Hawiye. Annaga adeer yaaban lacagtayada annaga danbay noogu jir, dan baa noogu jirdhaba. Puntland baan iimaansanaynaa. Waxaanu kari weyna qof xun oo lacag laba banaya oo aysan cidina dooranayn oo hadhowna inta soo cararo nagu cara burburaya. Puntland baa lagu soo duulay boowe kudheh kuleh, inta hadhowna laga kari waayo. War ciidan baa dagaal ku jira, dagaalka Calmiskaad mee ciidamadii weli miinaa laynaysaa, ka teg, waa qabyo dagaalka, ka teg. Maxaa ka galay dagaalka? Ciidankii gaaja u dhimanayaan, mushaar la'aan weeye. Shaqaalihii rayidka wallaahi anaa gora watay, kulli waa mushaar la'aan. 7 bilood aa la iska shaqaynaya wadan wixii yaalayna qaaday. Waxa noocaasa marka ummadda Soomaaliyeed ma hogaamin karaa? Wacd Allah aan munaafiqiin noqonin, ummadda Soomaaliyeed waa uga digayna. War waxaa iska ilaaliya, yuusan idiin imaanin, iska ilaaliya. Wacd alluusan ninka Gorowe saa ka dhigay inuusan Xamar har u jiidayn, ummadda Soomaaliyeedna aanaan beerkooda cayrin u qarinayo. Oo iska jirooy baan leenahay. War iska jira qofkan, qofkan iska jira, waa dhammaatay adeer. 4 sano inta Gorowe la yurursado oo la dhaho maxaa iga galay dowladda federaalka waddanka ka mas-uulay, ilaa iyo xilligan aan laga hadlin Yuhuuddii dalka qabsatay, ilaa iyo xilligan aan laga hadlin Imaaraadka la difaacayay, bayjajbaa waxaa lagu qortay walaalaha Imaaraad. Anigu Imaaraad baan ahay, Soomaaliba waan ka baxay. Soomaalinimada futada iska geli. Soomaalinimada maanta aad xasuusanaysid ee aad ugu ordaysid Xamar, futada iska geli. Soomaalinimada sootaad futada gashatay 4-tii sano, xaggee jirta soomaalinimada? Xasan Sheekh baa dalka madaxweyne ka ah. Aadan Yabaal baa ciidankii qaranka lagu, ciidanka Shabaab baa hogga ka dhigay, Xamar baa la qabsanaya. Oo iska jirooy baan leenahay. War iska jira qofkan.